Ka socoto oo lagu magacaabo doorashada dadban oo macmalka ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ugu talagaleen in ay ku soo saartaan xildhibaano ayaga ka dibeendareeyo mase xildhibaano ayaga mathalo, si birito markii golaha shacabka xildhibaanada ay kusoo xaadiraan loo doorto guddoomiye macmal ah ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa, isla waqtigaasna la doorto madaxweynaha, kaasoo noqon doono siday ayaga filayaan mase ay qalbiga ku hayaan ay tahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqon doono madaxweynaha soo socdo ee 4ta sano ee soo socoto, mase 8da sano soo socoto, mase 10ka sano soo socoto meesha sii fadhi doono. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan indhaha inaad ku haysaan siday wax u socdaan. Dhibaatadii waddankaas ka timaadana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo dowladda Qatar iyo Turkiga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo waxa ay dabada ku wataan. Annaga mar horaan sheegnay, waa ka soo hadalnay 4tii sano ee dhalatay ee dhammaatay, sanadka hore maahane, ugu horreeyey maahane, inta kale waan ka soo hadlaynay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markay u soo muuqday nin dictator ah oo rabo waddankan inuu ku haysto xoog. Waxaa mahad Ilaahay ah in hadda dharigii uu karka macnaa ka keenay qaylo iyo dhaan. Markii gariga markuu dheriga karkaro wuxuu daadiyaa waxa dhexdiisa ku jiro, bannaanka uu kusoo daadiyaa. Waxaa ka batay macnaha dabkii, ma xamili karo, wixii dhammaay waa daadanayaan. Hadda arrinta waxay kusii socotaa dherigii karkaray in la naqdo oo waxaan la wadwado ay dhibaato aada u ballaaran ay keenaan. Waxaa la rabaa horta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin yay isku haleynooyaan. Waxa yaab kale wax waaye madaxweyne iyo shufeerkiisa oo baabuurka u wado hore oo wato, macnaa cidday isku haleynayaan ilaa hadda waa la garlaayahay. Dadka ay adeegsanayaan waa dadkii la dhibaateynayay, dadka dadkooda loo diraayo waa dadka la dhibaateynayay. Shalito waxaa dhacay wax lala yaabo. Waddanka waxaa idin sheegaa horta inuu nidaamba ka jirinba. Waddankan acsaab ay u taliso, waddankan dadkay aaminsan yihiin mase ku sheegayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay madaxweyne oo macnaa waqtigiisa dhammaaday maaha. Waa nin khaa'in ah oo dadkan inuu asiga isku dilo uu rabo. Waddankan dadka lagu diro waa dadkooda. Hadda ninka shalito meeshii lagu shiraayay oo si nidaam ah oo waafaqsan sharciga dastuurka waafaqsan loo soo maray ayaa askari inuu yimid oo haysto macnaa Orientale meesha la dhihi jiray mase Cabdicasiis oo awood waxuu u sheegtay dadka inuu hoolka ka bixiyo oo dadka u racdeeyo. Waa la su'aalay, waxaa la yidhi: "War maxaa ku haya, maxay yihiin?" Waa iska familka, waa ninkaas waxa suubinaya familka ka dhashay, waa la yaqaanaa. Waa ninka haysto Cabdicasiis stationka, Cabdicasiis ninka haysto waay, waa la yaqaanaa family ahaan sida la sheegay anoo ixigaabo. Marka waxaa la rabaa qofka bini aadanka xil kasta hay, laakiin marka uu nidaam jiro nidaamka inaa cistidaa fiican. Nimankan waxay la hadleen ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, waxay la hadleen booliiska, waxay la hadleen macnaha NISA, ninka uu u qaabilsanayo gobolka Banaadir. Waxay haysteen warqad ay xaq u leeyihiin doodda ay ayaga leeyihiin inay ka furtaan, ay ka hadlaan. War hadday dhacday ay dhacday wax lala yaabo adduunka waaba yaab. Madaxweyne iyo ninka amnigiisa u qaabilsan inay askari soo wacaan oo station joogo Ay dhahaan shiraa halkaas ka socdo, shirkaas baabi'i. Heerka aan maroyno horta arka, waddankan aad dowladda lagu sheegayo dowladaa ka jirta la leeyahay, horta heerka oo maraaya arka. Waa madaxweyne nin sheeganayo iyo nin sheeganayo amniga inuu madax u yahay, mase amniga madaxtooyada inuu mas'uul ka yahay, ayay waxay la hadleen nin station madax ka ah. Waxay yidhahdeen shirkaas soo burburi. Inteen joognaa marka? Halkee maraynaa? Dowladda la sheegaya ee Soomaaliya leedahay maxay tahay? Marka waxaan rabaa inay cid kasto runta ogaato. Waxaa kaloo idin sheegaa, hadda idin sheegaa oo hadda soo dhacay, waxaa la yidhi waxaa la joojiyey ayaa la hakiyey doorashadii dhici lahayd maanta ee kursiga Hob 10, aan dhehe heber 103 ayaa la joojiyey, kaasoo uu ku tartami lahaay Jawaari. Waa la hakiyaa la yidhi. Waa waxa waaye macna alkalima le waaye. Warka maanta ka daba yimida idin sheegaa marka oo hadda dhow soo dhacay. Ninka Baafa la leeyahay oo u qaabilsan Koonfur Galbeed doorashooyinka wuxuu yidhi awood uma laha ay ku joojiyaan macnaa doorashada dhici lahayd. Ninkii dhalinyarada ahaay oo wasaaradda maxaa la wasiirka wax ahaay ee dhismaha iyo laga dhigay hadda dhow laga dhigayay ayaa loo wadaa, shahaadadii maanta la siiyey, bir waa la tartamaa. Marka waxa waaye qof kasta ha iska qayliyo, qof kasta ha iska hadlo, laakiin danaha ay ayaga leeyihiin waa inay fulaan, taas le waaye. Laakiin waa mahad Ilaahay in dadkii ay ku soo baraarugayaan sida ay wax u socdaan, in la arkayo siday wax yihiin. Horta ceebta weyn ee meesha ka dhacday horeyna waa u sheegay, qabiilada waaweyn haddii la raadiyo in la boobo, arrinta siday shalay ahayd ma ahaanayso, way isbedelaysaa. Arrintii ka dhacday Galmudug ee Yaasiin Farey lagu soo saaray, ee ninkii u qaabilsanaayey doorashooyinka saxiixana lahaay Cali Jeesto bannaanka la dhigay, ceebta maanta ka socoto iyo shirarka dhacay iyo Fahad iyo Farmaajo waxay ku qasabtay inay ayaga shirkii askar u dirsadaan ay joojiyaan, waana jooji waayeen, shirkii waa la dhigay. Ceebtii mar kasta waa kusii tirmaysaa. Waxaa mahad Ilaahay ah in beesha Waceesle inay garatay dhibaatooyinka ay ayaga marka hore isku suubiyeen, in ay maanta beerteedii ay guranayaan. Dhibaatooyinka ay ayaga isu geysteen inay maanta dhaxalkeedii ay gacanta ku hayaan. Aniga horay ayaan uga hadlay, waxaan hore u iri, war adigoo baaquli weyn wax ku doono karo, koob xumo yariisa maxaa wax ugu dooratay? Waa waxaan ka hadlayay Galmudug markii dhismihii ugu dambeeyey. Kelimadaasna waxaan u iri waxay ahayd, Waceesle ma aha qabiil la inyuraaray karo, qabiil la yasi kara ma aha. Waa qabiil magac leh, waa qabiil xushmad weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Macnaha markeedii hore waxay ahayd inay yidhaahdaan annaga oo Mudulood ah oo Abgaal ah oo Waceesla Cadda ah, annaga waxaan rabnaa sidaan iyo sidaan, haddaan sidaan iyo sidaan la yeelaynin annaga bannaankaan ka istaagaynaa. Waa loo kala dhuuntay. Waa macnaa maanta Ilaahay wuxuu xugmay haddii Galmudug loo qaybiyo saddex saddex, haddii loo qaybiyo, dhigga ugu weyn waxaa iskale Habargadir, dhigga labaad oo kusoo xig waxaa iskale Waceesle, inta kalena inta soo hartay leeyihiin. 8 ayaa laga siiyey, wasiirkooda wuxuu ku tuuran yahay male. Maantana Ilaahay wuxuu xugmay ninkii shalay oo la baryayo jilbaha uu haystay idhahay i dooro inuu maanta bannaanka iska dhigo, siduu asiga sheegay Cali Jeesto waay.
Marka waxaa farxad noo ah annaga tubtii aan jecleen inay walaalaheen ku yimaadaan inay kusoo laabtaan. Ayaga meesha ay maanta yaallaan isdhigeen. Waceesle waxay ka tilmaanayeen beesha Abgaal weyne, ayagaa ka tilmaanaa jiray. Dadka saraakiisha ugu badan leh oo maanta magac wada leh Waceesle ahaayeen. Ilbaxnimada lagu tilmaamo Abgaalka waxay ahaayeen nimanka iskale Waceesle ahaayeen. Waceesle waxay ahaayeen dad magacooda uu ka da'weyn yahay, uu ka fog yahay. Abgaal oo dhan haddii la sheegi tago, qabiilka oo laga yaqaanay oo xoog looga yaqaanay Waceeslu ahaa. Maanta maxay yihiin? Maanta maxay joogaan? Maanta meelay ku shirayaan in laga raacday ay joogaan, ayagoo ah dadkii saraakiishii macnaha Soomaaliya caanka ka ahayd ee waddankan usoo dhimatay ee wax kasta usoo samaysay, ayagoo ah macnaha qabiiladka ee maanta Mudulood iyo haddii la yidhahdo qabiilada ugu lacagta badan, ugu xoolaha badan ay ka mid yihiin, in maanta jidadka lagu raaraacdeysto waa waxay ayaga samaysteen waaye. Laakiin waa ninka hadduu uu macnaha uu ka gelgelinayo qaladkii uu shalay galay iyo dhibaatada ku dhacday, hadduu ka gelgelinayo, nin wanaagsan waaye. Aniga aad ayaa usoo dhaweynaa, kulligeena aadaan usoo dhaweynaynaa beesha Waceesle doorka ay maanta inay qaadato ay rabto iyo fikirka ay aaminsan tahay iyo inay goosatay kuraastooda inay lasoo qaataan ee ka soo baxaan Galmudug, ay ku soo darsadaan walaalahood, ayagoo xaq iyo xuquuq u yeelan doono waxay maanta haystaan iyo wax ka badan. Waad aragteen kursiga Puntland laga soo qaaday, waxaa la keenay Galmudug, ashal lagu maal rato lagu boobay. Waddankan sharciga ma ka jiro, nidaam ma ka jiro. Adiga walaalaha ha ku dhex jirtaa Galmudug, Ilaaha kaa dhaliyey, cidaad marta uga tahay male, qof aad ka baryaysid male, qof xoog wax kaaga qaadan karta male. Dhulaa leedahay, deegaanaa leedahay, walaalaha ha kuu joogaan, waa kula dagaalami karaan. Waxa maanta dhulkaada loogu fasaxay in layska haystana waxa waaye in lagugu gumaysto waaye. Waxaa loo baahan yahay xoola waad haysataan, walaalihiinna xoolo waa hayaan, ciidamo waad haysataan, walaalihiin ciidamo waa hayaan. Xaq iyo xuquuqa u leedihiin dhulkaas in la daafaco, waxa ku jira bannaanka la iska dhigo. Waxaad ogaataan qofku wuxuu ciil ka baxaa markuu walaalihiis uu garbaha ku haysto. Idinka garbiyaha ka baxdeen, dadkii dhammaay waxaad aheedeen Abgaal hadduu shiro oo macnaa saddexda mara aan nahay aan u shirno, Waceesle waxay ahaayeen talada ugu dambeysa cidda iska leh. Waceesle waxay ahaayeen taladii ay Harti Abgaal iyo Wacbuuran Abgaal iyo War Culus talada ay gaaraan markii la tashaawur la suubiyo dadka loo geeyo oo talada guddoomiye idinka ahaydeen. Haddaa diidiinna taladaas waa baabi'i jirtay, haddaa yeeshiina talada waa shaqay jirtay. Maanta halkay joogtiin? Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka maanta saxiixa idin haayo, raganimada uu qabo iyo dadnimada ku jirto. Macnaa kelmadda uu ku yiri Boqor Cabdullaahi, ilaah boqor eh, oo weli magacaas in la siiyey maanta gawaankaas la fadhiyo, kelmadda uu yidhi waa kelmad xalaal ah oo sax ah. Kelmaddaasoo ah haddaad lacag u baahan tahay, haddaad xoolo u baahan tahay, haddaad sharaf u baahan tahay, anagaa ku hayno walaalaha eh. War lacagta laga waayey Waceesle oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay haystaan maxay tahay? Xoogga iyo xandhada laga waayey Waceesle ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay samayn karaan maxay tahay? Qofka bini aadanka hadduu Ilaahay dhinaciisa uu ka habaaran yahay, Ilaahay dhinaciisa iimaankiisa bannaanka uu ka dhigo, cid ku celi karta ma leh. Boqorka aa sheeganaysiin mar maaha, laba maaha, saddex ma aha, Laakiin kelmaddii ugu dambeysay ugu fiicneed, ninkii madaxda idin ah oo feermada idin haaya ayaa yidhi, Cali Jeesto. Waxaa la yidhi, wax alla waxaa rabtid waa ku soo dhawaynaynaa, odageynayaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay. Weli sharafaa loo hayaa, dadkiisii sharafay weli u hayaan. Inuu ka tanasulo, dadkiisa ha u soo noqdo, cafisna ha weydiisto. Ilaah wax cafiyo, laakiin ayaga cafis ha weydiisto. Da'da uu ku jiro waxa waaye da'dii dhaxalkii uu ka tegi lahaay oo isku hay lahay familka waaye. Laakiin dhaxalka hadduu ka tegayo, yow ka tegin dhaxal kala daadsan oo bir laysku dilaayo. Haddii uu asiga sheegay 60kii sanoo lasoo dhaafay meesha anigaa ka talinayn, anigaa kan keen, hadduu leeyahay, waxma ugu talinaya inuu dhibaato abuuro, mase wuxuu ugu talinayay inuu dadkiisa isu keeno? Warkayga hadda waxaan kusoo gunaanudaa beesha Mudullood meel kastay joogto, waxaan ilaga rabaa in gacmaha lees qabsado. Arrinta waa dhiiqowday, arrintan waa socotay, arrintan qab iyo qab ma dhaafi doonto. Nimankan niman dhagoole waaye, nimankan niman indhala waaye, nimankan niman oo waxaan aan la sheegay iyo hadalladan aan garanaynin waaye, ba aan rabin ooba dhig ugu jalq u siinin. Nimankan waxba isku haleynooyaan, waxay isku haleynayaan waa soo baxee. Nin korkiisa oo bir yahay ma jiro, xabadda nin ay karin ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkaad ogeedeen oo blue light kor loo gamay hig ka dhahay waaye. Waad aragteen markii uu ka maqnaay ninkan leeyahay Fahad Yaasiin, qalqalka uu galay. Fahad Yaasiin markuu soo noqday ayaa wax ku soo noqdeen. Marka hadda ujeeddada dhan waxa waaye qaska waxaa u dhiman Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle ma filayo inuu u fudud yahay sida labadan oo kale. Hadda 25 kursi waxay geysteen Hiiraan. 25kaas kursi ayaa la rabaa Cali in bannaanka laga dhigo oo qolyihiisa lagu reebo. Macnaa maadaama Cali Jeesta maa la dhahay, Cali maxaa la dhahay, Cali Gacal maa la dhahay, ma aqaan kan joogo, maxaa la dhahay, Hiiraan ka ee guddoomiyaha laga wacay Xamar oo lala tashtay oo xataa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka dan laga lahayn. Marka ujeeddada xagga ka soo socotana waa iska imaan doontaa, laakiin Cali waa nin aada u degan, waa nin pacific ah, waa nin jecel dadkan Soomaaliyeed inuu dembi ka gelin, ou og yahay waxa dhici doono iyo waxa ku dhaco hooyo ninka la leeyahay Qoorqoor iyo meesha maanta ay la taallo iyo ninka la leeyahay, maxaa la dhahay, Hawiine ceebka Ilaahay ku abuuray oo la yidhahdo, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed madaxweynaheeda ee Lafta Gareen. Problemka haysta arag fartaa wax loogu taabtooyaa. Aniga waxaa idin leeyahay waktigii waa yimid, waktiga meeshii ugu xumeed uu taagan yahay, gacmaha lees qabsado. Ayaantaan oo dhan waxaa laga shaqaynayay inaa ciidamada la kala furfuro. Odigan Biixi la leeyahay waa caan qorlow dad badan ku laayay, taangiya waxa looga qaatay, hareer cad looga qaatay, waa la yaqaanaa, caan waaye. Askarta yay ku milmin, maxaa la leeyahay, siyaasada baq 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 baq. Asiga maxaa meesha keenay? Meelahaasoo ka tuugsan jiray oo joogi jiray meesha la leeyahay, maxaa la leeyahay, Ingiriiska waa la yaqaanaa. Magacaan xataa hadda la leeyahay magac kaloo baxsaday waa la yaqaanaa. Marka ninka sarkaalka ah mase ninka beeshaan u dhashay, beeso waa qaadasho, daafac dalkaada iyo dadkaadane dhiiggaada u daadina waa waajib oo idin saaran waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.